Suldaan Xuseen Aw Muuse ayaan soo dhaweynayaa.
Mudane Madaxweyne Muuse iyo Saajin Sacad Saajin oo la socda oo murasha oo ku-xigeenkiisa ah, waxaan idinku soo dhowaynaynaa gobolka Gabiley oo gobolkii halganka ah, gobolka dad dheeraydan ah, gobolka oo dadka dad dheertiin adeertiin ayaan idinku soo dhowaynaynaa. Mudane Madaxweyne, waxaad naga guddoontaa 88-ka cod adiga iyo Saajin oo ku-xigeenkaaga ihiba si dhaba nooga guddoona gobolkaa 88-kaa cod si dhaba nooga guddoona. Madaxweyne, waxaan aad iyo aad kuugu codsanaynaa inaad arrinkaa naga guddoonto. Waxaan kula ku fahayn oo dhaqan ah oo meelaha ka hadhadla iyo arrinkaa aan ka xumahay, kuwaasaa halkoogii gabay, aad iyo aad baan uga xumahay. Waxa qudhaheen dhaqanka ka qaatay ninka la yidhaahdo Boqor Buurmadow, ninkaa uunbaa munaasibkiisii ka soo baxay. Waxaan xusuusnahay maalin maalmaha ka mida oo au nimankaasi hadhadleen oo au yidhi Somaliland dowlad bay Laascaanood horteed ahayd, dabadeedna dowlad bay ahaan doontaa au yidhi oo keliya yaan wax loo dhigaaba jirin. Arrinkaana waxaan kaa codsanaynaa wax laga dambaabo allaa u weyne, hadduu meel ka yar dhacayba inaad ninka Boqor Buurmadow isagana cafiso, ood muqarabiintaada ka dhigto. Wasalaamu calaykum.